أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: التغليظ في من قاتل تحت راية عمية. التغليظ هذا midkaani baabu bayaani taqliidi, adkayntii la caddaynteeda baabkeedii wey. Fii man qof dhexdiina lagu adkeeyo xukumka, qofkaasoo qaatala dagaalamay, taxta raayatin calan hoostiisa ayuu ku dagaalamayaa, raayadaasoo cummiyatin indhala. Addacwatu alcamyaa ayaa la yidhaahdaa, addacwa u yeeridda alcamyaa ee indhala. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alfitna, fitnadana waa la yidhaahdaa cummiyada. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alkibru, isla weynida. Waxaa kaloo la yidhaahdaa adalaal, baadida. Dhammaantood way isu wada tegayaan, waxay isugu tegayaan huwa alamru, hiya alamru aladii laa yastabiinu wajhuhu. Sharaxaan ka qaban doonaa matniga markaan tagno. Waxaa la yidhaahdaa amarka aan wejigiisu caddaynoo maaragtay xaq iyo baadil wuxuu yahay ousan kala caddaynkaasaa la yidhaahdaa. Marka qofku hadduu dagaal galo ouna ku dagaalamayo waxaan xaq ahayn, ahlu baadil ou noqonayaa. Dhimashadiisuna waxay noqonaysaa dhimashadii ahlujaahiliga oo kale, islaamka ka hor dadkii dhimo jiray oo kalow la mid noqonaya. Maqsuudku kaas weeye, waa nahyi layska nahyinayo in loo dagaalamo baadil sida qabyaaladda iyo wax la midka ah. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Bishru bnu Hilaal alsawaaf qaala xadahanaa Cabdulwaarith qaala xadahanaa Ayuubu can Khaylaan bni Jariir can Ziyaad bni Ribaax can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii kharaja ka baxa min addaacati, imaamka daacadiisa, addeecidda imaamka muslimiintu ay leeyihiin, oo wafaaraqa faaruqa aljamaacata, muslimiinta jamaacadooda hal imaam ku kulansan, oo fa maata dhinta, maata wuu dhimanayaa miitatan, hay'atu dhimasho, wa xaalatulmowtka miitatan, wa faclatun limaratin ka jalsa, wa ficlatun lihayatin ka jilsa, jilsa oo kale weeye. Maata waa dhimanayaa miitatan, hay'atu dhimasho, taasoo jaahiliyatan, jaahiliga loo nisbeeyey, oo macnaheedu waxa weeye ka maytati ahliljaahiliya ayaa dhimashadiisu tahay. Yacnii qofkaasi inuu maaragtay baadi ku dhimanayo weeye maqsuudku. Waman qofkii kharaja baxa calaa ummatii, ummaddayda korkeedana ku soo baxa, yadribu xaaluu garaacayo baraha, ummadda baarigeeda, wa faajiraha iyo faajirkeeda, laa yataxaashaa xaaluusan ka tegaynin min mu'minihaa, ummadda muuminkeeda, walaa yafii xaaluusan oofinaynin lidii cahdihaa, ummadda ballankeeda kanu saaxiibka ah, waadimigii iyo dimadiisa uusan u oofinaynin, falaysa ma ahan qofkaasi minii, aniga xaggayga, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Yacnii khaarijun can sunnatii weeye, sunnadayda waa ka baxsan yahay. Waman qofkii qaatala dagaalama, wahada maxalu tarjama, taxta raayatin, calan hoostiisuu ku dagaalamayaa, raayadaasuu cummiyatin indhala ama cimmiyatin, caynka in la godo iyo in la hoos dhigo labaduba waa jiraan. Waayahay, cummiyatin bikasri caynin wa xukiya dammuha.
In la godo caynta iyo in la hoos dhigo labadaba waa la sheegay. Wabikasrilmiimi lmushadada wabimuhanaatin taxtiya mushadada, ya-da dambena waa shidanta, miimtuna waa shidanta. Cummiyatin wey. Hiya alamru, waa amarka, aladii amarkii laa yastabiinu uusan caddayn wejhu wejigiisu. Wadaalika ka qaatilil qoomi, qoomka qofka ugu dagaalamaya weeye, casabiyatan qabyaalad. Qiila waxaa la yidhi qowluhu, qowlka nabiga uu yidhi taxta raayatin cummiya, kinaayatun wuxuu kinaayo ka yahay qowlkaasi can jamaacatin, jamaaca xaggeed, mujtamiciina isku raacay, calaa amrin majhuulin, amar laga jaahil yahay, kaasoo laa yucrafu aan la garanayn annahu xaqun ow baatilun. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan xadiidka anna man qaatala, qofka u dagaalama, tacasuban qabyaalo darteed, laa liidhaari diinin, diin muujintii aan u dagaalamin, walaa liiclaa'i kelimatillaahi, ilaahay kelimadiisa koryeeladeedana aan u dagaalamin, ee tacasub u dagaalamaya, wain kaana haba ahaado almacsuubu lahu, kan loo qabyaaladaynayaaba, xaqan xaqa ku taagnaadee, kaana wuxuu ahaanayaa qaatilu tacasubi cala albaatil. Niyadaas xuna uu ku dagaalamaya qabyaaladda ayuu baadil qof ku taagan noqonayaa, kow xataa uu hiilinayaa hadduu xaq u taagan yahay. Waayahay, taxta raayatin cummiyatin ama cimmiya oo indhala, yadcuu xaaluu ugu yeerayo dadka ilaa casabiyatin qabyaalad, oo wuxuu u ololaynaa qabyaaladii, ow yaqdabu ama wuxuu u caroonayaa licasabiyatin qabyaalad darteed. Qofkii sidaa sameeya oo faqutila la dilo, faqitlatun, faqatluhu dilkiisu qitlatun hay'atu dilid wey, taasoo jaahiliyatun jaahili loo nisbeeyey, oo yacni wuxuu u dhimanayaa sida ahlu jaahiligu ay u dhintaan oo baadida ah. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed binu lmuhanna can Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: xadahanaa Cimraan Alqadaan can Qataadata can Abi Mijlas can Jundub bni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Jundub: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii qaatala dagaalama taxta raayatin, calan hoostina ku dagaalama, raayadaasoo cummiyatin indhala oo maaragtay fitno ah ama baadi, yuqaatilu xaaluu u dagaalamayo qofkaasi casabiyatin qabyaalad, wayaqdabu xaaluu u caroonayo markuu caroodo licasabiyatin qabyaalad, faqitlatuhu isaga hay'atu diliddiisu jaahiliyatun, jaahili mid loo nisbeeyey weeye. Waa qitlatu ahliljaahiliya, jaahiliga ehelkiisii dilkoodii oo kale wey. Qofkaasi xaqdarri buu ku dhimanayaa. Marka axaadiistan oo dhan waxay nahyinayaan in qabyaalad loo dagaalamo. Waa la adkeeyey xukumkaas inuu sunnada nabiga ka baxsan yahay sala allahu calayhi wasalam qofkaasi ayaa axaadiistu soo tilmaantay. Waxay kaloo tilmaantay in dhimashadiisu ay la mid tahay dhimashadii ahlu jaahiligu uu baadil ku dhimanayo. Qaala Abu Cabdiraxmaan, Imaamu Nasaa'i wuxuu yidhi Cimraan Alqadaan oo ruwaadda xadiidka ku jiray waa ninkii Qataada ka wariyey, laysa ma ahan bilqawiyi, raawi xoog leh ma ahan buu yidhi. Sanadkan dambe ayuu sheekhu wuxuu ishaarayaa inuu daciif yahay bisababi Cimraan Alqadaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: taxriimu lqatli, baabu bayaani taxriimi alqatli, qofka mu'minka la dilidiisa la xaaraantinimaynteeda baabkeedii wey. Waa muslimkii dilkiisii waxaa la nahyinayaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxmuud bnu Qaylaan qaala xadaanaa Abu Daawuud can Shucba qaala wuxuu yidhi Shucba: akhbaranii, waxaa ii waramay Mansuur. Qaala wuxuu yidhi Mansuur: samictu, waxaan maqlay Ribciyan, Ribci ninka la yidhaahdo, yuxadisu xaaluu ka sheekaynayo can Abi Bakra. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga la yidhaha Abu Bakrata: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Idaa waqtigii ashaara uu ku ishaaro almuslimu muslimku calaa akhiihi walaalkii korkiisa, walaalkii almuslimi asna muslimka ahaa, bisilaaxi hub markuu ku ishaaro oo uu ku soo taago hub, kan kalena uu sidoo kale ku taago, fahumaa labadooda hubka isku taagtoo muslimi calaa juruufi jahannama, jahannama qarkeeda korkiisay ahaadeen, qarkay ka taagan yihiin jahannama. Waa markay maaragtay isku soo baaciyaan oo isku soo taagaan hubka. Fa idaa waqtigii qatalahu ou dilo kii hubka ku soo taaga walaalkii, kharaa qaatilkii iyo maqtuulkiiba waxay ku dhacayaan jamiican xaalay yihiin dhammaan fiihaa jahannama dhexdeeda, walciyaadu billaah. Idaa ashaara almuslimu calaa akhiihi huwa an yushiira kullun minhumaa calaa saaxibihi. Xadaf iyo iisaal wax la yidhaahdaa ku sugan oo maaragtay idaa ashaara almuslimu calaa akhiihi almuslim bisilaaxi wa ashaara alaakharu calayhi, labadooda midba midka kaleu hubkii ku soo ishaaray u soo qaatay, seefihii iyo gasha kala wada baxeen weeye. Markaas kadib seefaha markay isku soo taagaan ama hubka kale, waxay dul taagan yihiin naartii jahannamo qarkeeday taagan yihiin. Markii mid midka kala dilo ama ay labadoodiiba isdilaan, waa dhacdaahe, markaasay naartay ku wada dhacayaan, walciyaadu billaah. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo waramay buu yidhi, Axmed bnu Sulaymaan. Qaala wuxuu yidhi Axmed: xadatanaa Yacla. Qaala wuxuu yidhi Yacla: xadatanaa Sufyaanu can Mansuur can Ribciyin. Mansuur hore waxa uga soo wariyey Shucba, haddana Sufyaana ka warinaya. Sanadku waa sanadkii hore inta kale. Can Abi Bakrata qaala wuxuu yidhi Abu Bakra: idaa xamala, markay soo xambaaraan, alrajulaani, labada nin, almuslimaani ee muslimka ahi, asilaaxa hubka, axaduhumaa xamala, hadduu xambaaro, axaduhumaa midkood, calal aakhiri, kan kale uu ku xambaaro oo sidaas uu ku dilo, fahumaa labadoodu, macnaha markii ay saas isugu soo qaataan hubka weli dilkii lama gaarin, fahumaa labadoodu calaa shurufi jahannama, jahannama qarkeeday ahaadeen. Fa idaa qatala, markuu dilo, axaduhumaa midkood alaakhara kan kale, fahumaa labadoodu fi naari, naarta dhexdeeday ahaadeen, walciyaadu billaah. Waa xukun maaragtay la adkeeyey, qofka muslimka dilkiisu waa xaraam. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Maxamed bnu Ismaaciil bn Ibraahim can Yaziid can Sulaymaan Ataymi can Ilxasan can Abi Muusa can اnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii tawaajaha ay isla soo qaabilaan, tawaajaha markay isla soo qaabilaan, almuslimaani labadii muslim, bisayfayhimaa labadooda seefood, oo faqatala uu dilo axaduhumaa midkood saaxibahu saaxiibkiisa, fahumaa labadoodu fi naari, naarta dhexdeeday ahaadeen, waa ku jiraan naarta. Waayahay, sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, haadaa midkan alqaatilu ee wax dilay yastaxiquhu, naarta inuu galo wuxuu ku mudanayaa, liqatlihi, dilkiisa. Hadaadu waa mubtada, khabarkiina waa go-an yahay. Markaas mubtada khabarna waa laysaga dhigi karaa. Haadaa midkan alqaatilu kii wax dilay weeye, saasuu naarta ku galay. Famaa maxaybaa baalulmaqtuuli kii la dilay shaanigiisu yahay? Muxuu ku galay midka la dilayna? Ilaa isagaaba la dilay, waxma uusa diline. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: araada wuxuu doonay qatla saaxibihi, saaxiibkiisa la dilidiisa, inuu dilow rabaye waysan u suurtagelin. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi halkaas: araada qatla saaxibihi ay maca sacyi, asaguu u rooraya, fii asbaabihi, dilka asbaabtiisa, liannahu isagu tawajaha wuxuu la qaabilay bisayfihi, seeftiisii. Falaysa haadaa kani ma ahan min baabilmu'aakhadati, isuqabasho baabkeed, bimujaradi niyati alqalbi, qalbiga niyadiisana la ysu qabanayo, biduuni camalin, camalfal la'aan, kamaa zacamahu bacduhum. Fastadalluu, markaasay waxay u daliishadeen, calaa ana alcabda, addoonka, yuukhadu in loo qabanayo, bilcasmi, wuxuu qalbiga ka go'aansado. Uma markaas ka gadaal qad istadalla Waxay daliishadeen kathiirun in badan anna murtakiba alkabiirati, dembiga weyn qofka la yimaadaahi, muslimun inuu muslim yahay. Waa liqowlihi, nabiga qowlkiisa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa tawaajaha almuslimaani, fasamaahumaa, labadiis disho wuxuu ku magacaabay almuslimeyn, maca kownihimaa, iyagoo weliba ah mubaashirayni, labala baashiray, bidembi, dembiga. Wahaada aladii kii qaaluu ay yidhaahdeen culummadaasina oo ah ina murtakiba alkabiirati, dembiga midka koray, muslimun inuu muslim yahay, xaqun waa xaq buu yidhi, xaq weeye oo maaragtay qofka markaas dembiga marka uu galo gaalnimo hore looga xukmin maayo wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii, waxaa ii warramay Moxamed ibnu Ismaaciil ibni Ibraahim. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Ismaaciil: xadatanaa Yaziid wahuwa bnu Haaruun. Qaala wuxuu yidhi Yaziid ibnu Haaruun: amba'anaa, waxaa noo warramay Saciid ibnu Abi Caruuba, can Qataadata buu ka wariyey, can Ilxasan can Abi Muusa. Xasanka waxaa hore uga soo wariyey Sulaymaan Attaymi, haddana waxaa ka warinaya Qataadata bnu Dicaama can Ilxasan can Abi Muusa Alashcariy can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii tawaajaha ay isla soo qaabilaan almuslimaani, labada muslimka ahi, bisayfayhimaa, labadoodii seef, oo faqatala uu dilo axaduhumaa midkood saaxibahu, saaxibkiisa, fahumaa qaatilkii iyo maqtuulkiiba fi naari, naarta dhexdeed ay ahaadeen. Milahu wuxuu warinayaa Qataada milahu mithla xadiidi Sulaymaan Ataymi, macnuu saasuu noqonayaa xaala kownihi xadiidka Qataada Xasan uu ka wariyey milahu mithla xadiidi Sulaymaan Ataymi can Ilxasan uu yahay, sawaan xaalay yihiin labada xadiisi kuwa sinan. Marka mithla mar haddii la yidhaahdo, labada riwaayadood lafdan wa macnan inay iska mid yihiin wey. Naxwahu haddii uu yidhaahdana dhinaca macnahay iska leeyihiin, lafdiguna waa kala duwan yahay. Sawaan maxay faa'iideynay marka? Xaala mu'akida la yidhahdaa, waa xaalo xoojinaysa xaaladii hore. Xaala kownihi xadiidka ee Qataada milahu mithla xadiisi Sulaymaan Ataymi uu yahay, sawaan xaal yihiin labada xadiid kuwa sinan, miladii macnaheediyay sii faa'iideynaysaa, marka waa ta'kiid. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Caliyu bnu Muxamed bni Cali Almisiisiyu, Misiise loo nisbeeyey, magaaladaasaa loo nisbeeyey Misiis la yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi Caliyu bnu Muxamed: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Khalafun Khalaf, can Zaa'idata uu ka wariya, can Hishaam can Ilxasan can Abi Bakrata. Oo xadiidku waa xadiidu musnadu Abi Bakra weeye. Caninabiyi, nabiga xaggiisa ayuu ka warinayaa Abu Bakrana sala allahu calayhi wasalama. Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: idaa waqtigii tawaajaha ay isla qaabilaan almuslimaani, labada muslim, bisayfayhimaa, labadooda seefood, kullu waaxidin, xaal mid walba oo minhumaa labadoodii ka mid yihiina, yuriidu uu doonayo qatla saaxibihi, saaxiibkii dilkiisa, fahumaa labadoodu fi naari, naarta dhexdeeday ahaayeen. Qiila waxaa la yidhi lahu, nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, haadaa midkaani alqaatilu, kii wax dilay weeye, saasuu ku mutay cuquubadaas. Famaa maxay baa baalulmaqtuuli, kan la dilay xaalkiisu yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innahu maqtuulku kaana wuxuu ahay xariisan mid ku dadaalaya calaa qatli saaxibihi, saaxibkiisa dilkiisuu ku dadaalayay, sidaasaa maaragtay asaguna uu ku mudanayaa cuquubada intaas la eg. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanna qaala xadaana Alkhaliil bnu Cumar bni Ibraahim. Qaala Khaliil wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey abi, aabbahay. Qaala wuxuu yidhi aabbuhu: xadaanaa Cabdurasaaq qaala anba'naa Macmarun can Ayuuba can Ilxasan can Ilaxnaf bni Qays can Abi Bakrata. Riwaayadii hore Abuu Bakra iyo Xasan looma dhexayn, hadda laakiin waxaa u dhexeeya Axnaf ibnu Qays. Qaala wuxuu yidhi Abuu Bakra: Halkaa ku celiyo. Qaala wuxuu yidhi Axnaf, qaala wuxuu yidhi Abu Bakrata: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaala uu leeyahay rasuulku: idaa waqtigii tawaajaha ay isla qaabilaan almuslimaani labada muslim bisayfayhimaa labadooda seef, oo faqatala uu dilo axaduhumaa. Xadiidan ka gudbi, xadiis miyaan ka gudbi? Oo waa xadiidkee? Maxamed bin Lmuthana xadiidkiisa maanaan akhrin miya? Waayahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu lmuthana qaala xadathana Alkhaliil bnu Cumar bni Ibraahim qaala xadathanii abi qaala xadathanii Qataadatu can Ilxasan can Abi Bakra. Ma isla soconnaa? Can Abi Bakra qaala wuxuu yidhi, in akhriyaan moodahay. Qaala wuxuu yidhi Abu Bakrata: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: ida altaqaa markay kulmaan almuslimaani labadii muslim, labada matniyaan isku khalday. Ida altaqaa markii ay kulmaan almuslimaani labadii muslim bisayfayhimaa labadooda seefna ay ku kulmaan, oo faqatala uu dilo axaduhumaa midkood saaxibahu saaxibkiisa, falqaatilu midka la dilay, waxaan leeyahay falqaatilu kan wax dilay iyo walmaqtuulu kan la dilayba fi naari naarta dhexdeed ay ahaadeen labadoodaba, walciyaadu billaah. Waa arrin culus weeye, ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Sanadkii hore Xasan waxaa ka soo wariyey Hishaamaa ka soo wariyey, sanadkanna waxaa ka warinaya Qataada ka warinaya. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Fadaalata qaala xadaana Cabdurazaaq qaala anbana Macmarun can Ayuuba, Ayuuba markaana ka warinaya, can Ilxasan can Ilaxnaf bni Qays can Abi Bakrata qaala wuxuu yidhi Abu Bakra, halkan meeshan marka hore ku laabtay. Qaala wuxuu yidhi Axnaf ibnu Qays, qaala wuxuu yidhi Abu Bakrata: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: idaa waqtigii tawaajaha ay isla qaabilaan almuslimaani labadii muslim bisayfayhimaa labadooda seefood, faqatala oo uu dilo axaduhumaa midkood saaxibahu saaxibkiisa, falqaatilu dilaha iyo walmaqtuulu kii la dilayba kaa'inaani waxay ahaadeen fi naari naarta dhexdeeda. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadii: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, haadaa midkaani alqaatilu kii wax dilay weeye, famaa maxay baa baalulmaqtuuli kii la dilay maaragtay xaalkiisuu yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innahu isagu araada wuxuu doonay qatla saaxibihi, saaxibkiisa inuu dilo, maca sacyi fii asbaabihi weeye, casmiga keliya maahane ficilow la yimid uu raacsiiyey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Axmed bnu Cabdata can Xamaad can Ayuuba wa Yuunusa walcalaa'i bni Ziyaad. Saddexdaas imaam ayaa waxay ka warinayaan can Ilxasan can Ilaxnaf bni Qays can Abi Bakrata. Riwaayadii hore marka Ayuub keliyuhu ahaaye, Ayuub iyo Yuunus iyo Calaa ibnu Ziyaada isla socda riwaayadan. Can Ilaxnaf bni Qays can Abi Bakrata qaala wuxuu yidhi Abu Bakra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ida altaqaa markay kulmaan almuslimaani labadii muslim bisayfayhimaa labadooda seefoodna ay kulmiyaan, oo faqatala uu dilo axaduhumaa midkood saaxibahu saaxibkiisa, falqaatilu kan wax dilay walmaqtuulu kan la dilayba fi nnaari naarta dhexdeed ay ahaadeen, walciyaadu billaah. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Mujaahid bnu Muusa qaala xadahanaa Ismaaciil wahuwa bnu Culayata can Yuunusa can Ilxasan can Abi Muusa Alashcari. Xadiidku waa musnadu Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: ida waqtigii tawaajaha ee isla soo qaabilaan almuslimaani labadii muslim bisayfayhimaa labadooda seefood, oo faqatala uu dilo axaduhumaa midkood saaxibahu saaxibkiisa, falqaatilu kii wax dilay iyo walmaqtuulu kii la dilayba kaa'inaani fi nnaari naarta dhexdeeday ahaadeen. Qaala rajulu ninbaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahi rasuulkiisa, haadaa midkaani alqaatilu kii wax dilay weeye, Sidaasuu ku mutay cuquubada naarta. Famaa baxay baa baalulmaqtuuli, kiin la dilay xaalkiisu yahay? Muxuu ku mutay kan la dilanaa? Ilaa isagaa la dilo, waxma diline. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innahu maqtuulku araada wuxuu doonay qatla saaxiibihi, saaxiibkiisa inuu dilo rabay, sababkiina waa la yimid oo seefku soo qaatay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا أحمد بن عبد الله بن الحكم قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن واقد بن محمد بن زيد أنه واقد سمع wuxuu maqlay abaahu aabihi Moxamed bni Zayd yuxadisu xaal uu ka sheekaynayo Muxamedku can ibni Cumara, Cabdulaahi bni Cumar xaggiisa, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa tarjicuu, ha ahaanina, waa rajaca oo bimacnaa saara ah, laa tarjicuu, ha ahaanina, bacdii kadibtay, kufaaran, gaalaha noqonina. Yadribu wuxuu garaacayaa bacdukum qaarkiin markaas riqaaba bacdin, qaarka kale luqumahooda. Mar haddii gaaloo kale la noqdo, gaaladu haddee waa xaqdarriyii isku dilaane, muslimiintuna xaqdarriyii isku dilayaan, mar haddii maaragtay aan la raacin hadyigii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah, weli waxaan ku jirnaa baabu taxriimi alqatli, qofka muslimka dilkiisa inaan la ogolayn. Taas weeye midda maaragtay a'immadu ay ka hadlayaan. Waayahay, yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qaarkiin ayaa qaar kale garaacaya. Ilaa 10 macne ayaa lagu sheegaa Imaamu Nawawi oo uu ka soo rarayo Imaamu Suyuudi. 7 qowluu sheegaya, laakiin ilaa 10 ayuu Ibnu Xajarku isugu keenayaa oo laa tarjicu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin tafsiirkiisu uu yahay. Qaala Nawawiyu: qiila waxaa la yidhi fii macnaahu, macnihiisa waxaa ku sugan qowlka nabiga sala allahu caleyh wasalam sabcatu aqwaalin. Axaduhaa ana daalika kaasi kufrun, gaalnimo inuu yahay weeye, muslim muslim kale dilaya, fii xaqi lmustaxilli, qofka xalaalaystay walaalkii dilkiisa, bikayri xaqin, xaqla-aan, waa ku gaaloobaya, taasaa loola jeedaa. Wathaani, macnaha labaad, almuraadu kufru nicma, nicmadii qarinteeda weeye, iyo wa xaqil islaami, islaamka xaqiisiiyo qofkaasu qariyey hadduu muslim dilay. Athaalithu, ka saddexaadna, annahu ficilkaas dilkaahi yaqrubu min alkufri, gaalnimo inuu dhow yahay weeye, wa yu-addii ilayhi, ouna gaarsiinayo gaalnimada, oo qofku haddii uu sidiisaba qof muslima dilo, sidaasaaba balaayo ugu bilaabatay ilaa uu maaragtay gaalnimo ficilkaasi gaarsiiyo. Alraabicu, macnaha afaraad, annahu ficilkaasi inuu yahay ficlun, ficil weeye, ficilkaasoo ka ficlilkufaari, gaalada ficilkoodii oo kale ah, ama annahu qaatilku facala wuxuu sameeyey ka ficlilkufaari. Alkhaamisu, qowlka shanaad, almuraadu xaqiiqatu lkufri weeye, waa gaalnimada dhabta aheed. Wa macnaahuna waxa weeye laa takfuruu, ha gaaloobinina, laa tarjicuu bacdii kufaaran, ha gaaloobinina weeye kadibtay, bal duumuu daa'ima muslimiina xaalaatihin kuwa muslimiina. Asaadisu, kan lixaadna, xakaahu lkhadaabiyu wakayruhu ana almuraada bilkufaari, gaalada maaragtay waxaa loola jeedaahay almutakafiruuna, kuwa hubka maran wey, mutakafiruuna kuwa maran bisilaaxi, hubka. Yuqaalu waxaa la yidhaahaa takafara wuxuu ku labistay alrajulu ninku bisilaaxihi, hubkiisa, idaa labisahu, markuu ku labisto, oo maaragtay dad hub muslimiinta usoo qaata ha noqonina wey macnuhu. Qaala Alashariyu fi Tahdiib: yuqaalu lilaabisi silaaxi, hubka qofka ku labisan waxaa la yidhahdaa alkaafir. Wasaabicu, kan shanaad, qaalahu lkhadaabiyu macnaahu laa yukafir bacdukum bacdan, qaarkiin yuusan qaarka kale ku gaalnimo xugmin, oo fatastaxilluu, markaas aad xalaalaysataan, qitaala bacdikum, qaarkiin inuu la dagaalamo, bacdan, qaarka kale. Mar haddaa gaalnimo qofka ku xugmisay, waa aad la dagaalaysaa. Marka toddobadaas qowl yaa Imaamu Nawawi soo maaragtay uu ku sheegay sharaxa xadiidka.
Imaamu Suyuudina uu ka soo wariyey. Wuxuu yidhi: wa adharul aqwaali, qowlayaasha midka ugu muuqashada badani, alraabicu, kan afaraad wey. Oo afaraadku muxuu yahay? Afaraadku waxa weeye annahu facala ka ficli lkufaar. Taasaa maaragta waxay noqonaysaa midka la dhihi karo waa ugu dhow yahay aqwaasha tafsiirka xadiidka xaggiisa. Xadiidu Maxamed ibni Raafic halkaasaan ka leexana, soo ma? Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Raafic qaala xadaana Abu Axmed alzubayriyu qaala xadaana Shariiku can Ilacmash can Abi Duxaa can Masruuq can Ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tarjicuu, ha ahaanina, bacdii kadibtay, kufaaran gaalo, yadribu xaaluu garaacayo, bacdukum qaarkiin, riqaaba bacdin, qaarka kale luqumahooda. Laa yu'khadu, looma qabto, alrajulu ninka, bijinaayati abiihi, aabbihii dembigiisa looma qabto, walaa jinaayati akhiihi, walaalkii dembigiisana loo qaban maayo. Qof walbaba wixii uu la yimaado asagaa loo raacanayaa. Bijinaayati abiihi ay bidenbihi, bian yucaaqaba fi laakhirati calayhi ow fi dunya bilqatli. Marka labadaas midkoodna loogu ciqaabi maayo, qof walbaba dembiguu geystay asagaa maaragtay u xiran. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: qaala Abu Cabdiraxmaan: haadaa sanadkani khadan wey, wasawaabu, sawaabkuna mursalun, xadiidku inuu mursal yahay weeye, isagoo musnadahu hadda soo wariyey oo Masruuq iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi binu Cumara u dhexeeyey. Marka sanadka toosan oo sawaabka ahi in Masruuqu uu ku wariyey weeye irsaal, oo isagoo mursala uu wariyey. Wa mursalun maa minhu saxaabiyun saqad, oo saxaabigu xadiid ka maqan yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo waramay Ibraahim ibnu Yacquub qaala xadaanaa Axmed bnu Yunus qaala xadaanaa Abubakr ibnu Cayaash can Ilacmash can Muslim. Horay waxaa uga soo wariyey Acmashka Shariik, Shariiga hore uga soo wariyey, haddana waxaa ka warinaya Abubakr ibnu Cayaash can Muslim, Muslim xaggiisa, Muslim Abuduxaha ninka la yidhaahdo wey, Muslim ibnu Subayx almacruuf biAbiduxa, sanadkii hore waa ku jiray Abiduxa isagoo kunyadiisa wata. Can Masruuqa can Cabdillaah, riwaayadanina waa mutasila sida muuqata. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa tarjicuu, ha ahaanina, bacdii kadibtay, kufaaran gaalo, yadribu wuxuu garaacayaa, istinaaf bayaaniya marka la yidhaahdo, yadribu wuxuu garaacayaa, bacdukum qaarkiin, riqaaba bacdin, qaarka kale luqumahooda. Walaa yu'khadu, looma qabto, alrajulu ninka, bijariirati abiihi, aabbihii dembigiisa looma qabto, walaa bijariirati akhiihi, walaalkii dembigiisana loo qaban maayo. Cid walbaba jinaayada ay geysato asagaa u qoolan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Lcalaa, waayahay, akhbaranaa Maxamed bnu Lcalaa qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata can Ilacmash. Imaamu Acmash horay marna Shariiga ka soo wariyey, marna Abubakar ibnu Cayaash. Waa sanad saddexaadoo waxaa ka warinaya Abu Mucaawiya can Ilacmash can Muslim can Masruuq qaala wuxuu yidhi Masruuq: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Riwaayadanna waa riwaaya mutasila saad u jeedidba. Qaala wuxuu yidhi rasuululaahi sala allahu aleyh wasalam: laa ulfiyannakum, yaanan idinku helin, tarjicuuna, adinkoo ahaanaya, bacdii kadibtay, kufaaran gaalo yaanan idin helin, yadribu xaaluu garaacayo, bacdukum qaarkiin, riqaaba bacdin, qaarka kale luqumahooda. Laa yu'khadu rajulu, ninka looma qabto, bijariirati abiihi, aabbihii dembigiisa, walaa bijariirati akhiihi, walaalkii dembigiisana looma qabto. Wuxuu leeyahay Imaamu Nasaa'i: haadaa midkaani asawaabu, sanadkani waa sanadka sawaabka. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Ibraahim bnu Yacquub qaala xadaanaa Yacla qaala xadaana Alacmash can Abi Duxaa. Acmashka raawiga afaraad oo ka warinayahay waa Yaclaha.
Can Abi Duxaa can Masruuq qaala, wuxuu yidhi Masruuq: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: laa tarjicuu, ha ahaanina, bacdii kadibtay, kufaaran. Wuxuu yidhi imaamku: mursalun, xadiidku waa mursal. Marka uu mursalka yahay markaasuu qawi yahay weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah, halkaas ma idiin dhigaa sanadka hore? Can Abi Duxa can Masruuq qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa maqan Masruuq iyo nabiga saxaabiga u dhexeeyaa maqan, saasuu mursal ku yahay. Marka mursalkaasa xoog badan uu leeyahayo, marka saxaabiga loo dhexaysayo, saxaabiga la xuso, iyo marka saxaabiga meesha laga bixiyo, Masruuqoo taabici, Masruuq ibnulajdaca la yidhaha, waa taabici ou nabiga ka soo warinayo oo sanadku mursal yahay, sanadku wuxuu xoog badan yahay markuu mursal yahay. Saas way maqsuudkiisu sheekh. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Camru bnu Zuraara qaala anba'anaa Ismaaciilu can Ayuuba can Muxamed bni Siriin can Abi Bakrata can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Maxamed Ibnu Siiriin yaa maanta ka warinaya Abu Bakra. Waayahay. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam: laa tarjicuu, ha ahaanina, bacdii kadibtay, dullaalan, kuwa lunsan, waa jamcu daallin, yadribu xaaluu garaacayo, bacdukum qaarkeen, riqaaba bacdin, qaarka kale luqumahooda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Muxamedun iyo Cabduraxmaan, labadaas la socda. Qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Shucbatu can Caliyi bni Mudrik qaala, wuxuu yidhi Caliy bni Mudrik: samictu, waxaan maqlay, Abaa Zurcata ibna Camr bni Jariir, Abuu Zurca ibnu Camr bni Jariir, can Jariir uu ka wariyey oo awowgii ah. Waayahay. Ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi fii xajati alwadaac, sagootinta xajkeedii dhexdiisa, waa xajkii nabiga ugu dambeeyey sala allahu calayhi wasalam, xaj uu xajiyo. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalama ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalam, istansata, wuxuu ka aamus dalbay, yacnii inay inta aamusaan dhegaystaan wuxuu ka dalbay annaasa, dadka. Qaala, wuxuuna yidhi: laa tarjicuu, ha ahaanina, bacdii kadibtay, dullaalan, waxaan leeyahay kufaaran, kuwa gaala ah, yadribu xaaluu garaacayo, bacdukum qaarkiin, riqaaba bacdin, qaarka kale. Marka dardaarankii nabiga sala allahu calayhi wasalam qaybihii ugu dambeeyey weey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Abu Cubaydata bnu Abi Safar qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Numayr qaala xadaanaa Ismaaciilu can Qaysin qaala, wuxuu yidhi Qays: balaqanii, waxaa ay soo gaaray, ana Jariir ibna Cabdillaah qaala, inuu yidhi Jariir, qaala lii, wuxuu ugu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: istansit, ka aamus dalab, annaasa, dadka, dadku inay aamusaan oo ay dhegaystaan, liyaskutuu xataa yasmacuu qowlii weeye, dadka aamusi oo ha dhegaysteen waxaan leeyahay. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa ulfiyannakum, yaanan idinku helin, bacda maa shay kadibti, shaygaasoo ara aan arkayo, tarjicuuna, idinkoo ahaanaya, bacdii kadibtay yaanan idinku helin, kufaaran, gaalo, yadribu wuxuu garaacayaa, bacdukum qaarkiin, riqaaba bacdin, qaarka kale luqumihiisuu garaacaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.